Baabu ramyi aljimaar, ay baabu waqti ramyi aljimaar aw baabu xukmi ramyi. Labaduba laba mas'alo weeyaan. Mid waxa weeyaan goormo ayaa jimaarka oo buuraha la tuuranaya. Mid waa soo aragnay jamratulcaqaba in maalinka 10aad la tuuranayo, salaada subax ka hor laga bilaabo ilaa maxayd waqtigii la doono la tuuranayo. Jimaarka jamrateynka kale oo yani jamrat dunya iyo jamrat alwusطaa goorma iyagana la tuuranaya, waa haddii waqtiga ay noqoto. Ama xukmu ramyi, ramyiga naftiisaba xukumkiisa, tuurashada xukumkeedu ma waajiba, maxayd maaratay, ma muxuu yahay? Yani jumhuurkuna waa isku khilaafeen, waana la isku khilaafay. Jumhuurku waxay yidhaahdeen, jumhuurka inta badan waxay yidhahdeen oo culammada islaamka, waa arrin waajib ah haddii oo maalmaha, waa maalmaha saddexda ah oo dambe, 11-ka, 12-ka, midda koowaad iyadu waxaa weeyaan waa xajka iyo masaxadiisaba ku tawaqufayaba maalinka 10aad tuurashada oo jamratulcaqaba la tuuranayo. Laakiin tuurashada oo maalmaha dambe 11-ka iyo 12-ka iyo iyadu waa waajib, jumhuurku saasay yidhahdeen. Ka tegidda laga tagana liig ayaa lagu kabayaa. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin waa sunna mu'akada ayay leeyihiin, maca dalika yujbar, haddana waa la kabaya ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal marka wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, rama nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma naxri, yowma naxriga ayuu nabigu tuurtay, duxan, barqadii buu tuurtay, waqti barqadii ah ayuu tuurtay sala allahu calayhi wasalam. Waa jamrat alcaqaba, waa jamrat alcaqaba. Waxyaabaha jamratulcaqaba la gaarka tahay waxaa ka mida in iyada barqadii la tuurto. Midda ugu horeyso xajka markuu qofku uu xajinayo meel ugu horeyso uu tuurta waa jamratulcaqaba, barqadiyaana la tuuranaya iyada oo maalinka 10aad ah ayaa la tuurtaa, waa jamrat. Laakiin kuwa kale barqadii lama tuuranayo, kuwa kale waxaa la tuuranaya bacda duhr, duhurka markuu galo, bacda zawaal aan dhihi lahaa, bacda zawaal ayaa la tuuranaya. Waa kan ku yidhi waramaa bacda dalika bacda zawaali. Waramaa waa tuurtay nabigu sala allahu alay waslm bacda daalika, maalinka yowma naxriga gadaalkiina, bacda zawaali buu tuurtay. Yani maxaa loo jeedaa? Maalinka 10aad yowmu naxriga waxaa la tuuranayaa jamratulcaqaba, barqadii buu nabigu tuurtay sala allahu alayh wasalam. Maalmaha kaleoo 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaba waa la tuuranaya maca jamratulcaqabadii. Goormana la tuuranaya? Bacda zawaala la tuuranaya, waa marka duhurku galo kabacdi ayaa la tuuranaya. Marka saas wey. Waayahay, muxuu yidhi? Waramaa waa tuuray bacda daalika bacda zawaali buu tuurtay. Marka waad garatay, waa kuwaana bacda, iyadu bacda zawaalka waa ku jirtaa jamratulcaqaba oo maalinka 11aadka, 12aad, 13aad waa ku jirtaa. Gaar ahaan waxaa loo tuuranaya maalinka 10aad. Wabisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi albukhaariyi raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadathana Abu Nucaym alfadlu annahu qaala xadathana Miscar huwa bnu Kidaam can Wabarata bni Cabdiraxmaan Almusliy Abu Khusaymata Alkuufi wa axad altaabiciin qaala sa'altu bna Cumara radia allahu tacaala canhuma mataa armi aljimaar, jimaarka goorma ayaan tuuranayaa, yani fii hayri yowmi aladxa, fii hayri yowmi naxr, yowm naxriga kuma jirto isaga, waad soo ogaatay. Jimaarka mar haddii la yidhi waa iyagoo saddexda oo la wada tuuranayaa laga hadlayaa. Qaala idaa ramaa imaamuka farmihi buu yidhi, marka imaamkaagu tuurto tuuro adiguna, farmi, farmih, yani waa iska ha sakti maaha, damiir maaha. Idaa ramaa imaamuka farmih. Faacadtu calayhi almas'alata, masaladii aan ku celiyey buu yidhi, masaladii ayaan ku celiyey, goormaan tuurtaa? Qaala wuxuu yidhi marka Ibn Cumar radi allahu canhu kunnaa nataxayan, waa waqti fiirsan jirne, faidaa zaalat, saan waqtiga u fiirsanayno oo la socono, faidaa zaalat shams, qoraxda markay zuusho, ramayna, waa tuuranayn. Marka qoraxdu ay zuusho oo yacni dhexbartanka cirka ay ka zuusho ayaan tuuranaynay buu yidhi. Bimacnaa waxa haddii imaamkaaga uu dib u dhigo oo kale bacda alcasar, xataa bacda alcishaa waa la tuuran karaa iyada, bacda alcishaa waa la tuuran karaa.
Maalinkeeda laga tuuran karaa, laakiin maanta markii duhurka la tuurto, sidii loo tuurto loo bilaabay waa iskaga soconaysaa ilaa maalinka dambe, haddana midii kale haddana sidii oo kale u soconaysaa. Maalinka duhurkii meeshaa tuuro laheed haddaa inta dib u dhigato, zaxmada iyo ciriiriga wuxuu iska dhaaftid, markii dadku ay yaraadaan aad tuurtid, waa sax, waxba dhibi ma laha. Saas darteed wuxuu ku leeyahay asaga uu ku yidhi marka imaamkaagu tuurto tuuro, laakiin waxay bilaabanaysaa bacda zawaal ayay bilaabanaysaa tuurashadu. Ka hor lama tuuran kara, yacni ka hor maalin walba tuurashadiisa bacda zawaal lagama hormarin karo, qabla zawaal lagama dhigi karo. Laakiin markay bilaabato ilaa habeenkii oo dhan waa kuu soconaysaa. Baabu ramyi aljimaari min batni alwaadi. Baabu ramyi aljimaari, jimaarkii yacni maxaa la yidhahdaa tuurashadiisa u baabya, min batni alwaadi laga tuurto, min batni alwaadi laga tuurto toga caloosha. Hadda tog waxaa la yidhahdaa meesha maba yaalaane, tog waxaa la yidhahda hadda meesha ma jiraan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Kathiir alcabdiyu anahu qaala akhbarana Sufyaan huwa athawri can ilacmash can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid huwa annakhaci anahu qaala ramaa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa tuurtay radi allahu canhu. Mar haddii raggaas Cabdullahi yidhahdaan waa Ibnu Mascuud radi allahu canhu. Min batni alwaadi, toga calooshiisa ayuu ka tuurtay, toga calooshiisa ayuu ka tuurtay. Faqultu waxaan idhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, ina naasan yarmuuna, dad ayaa tuurtaan haa jamratulcaqabadii, min fowqihaa, dusheedii ka tuurtaan, inta iyada koraan ay korkeeda ka tuurtaan. Faqaala wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaaranayaa, laa ilaaha ilaa xaqa lagu caabudo uusan jirin hayruhu, isaga hayrkiisa, haadaa meeshan, haada ay yani makaanu aladii ramaytu minhu, meesha aan ka tuurtay, maqaamu ladii nabigii makaanu istaaggiisa wey, unzilat la dejiye, meesha istaagay wey nabigii, unzila la dejiyey caleyhi dushii suurat lbaqara, nabigii suurat lbaqara lagu soo dejiyey makaanu istaaggiisii waa meesha hadda aan meeshuu istaagay oo ka turtay waa meeshaas aan taagnahay buy. Qaala Cabdullaahi bni Cabdilwaliid, qaala Cabdullaahi bnu lwaliid, Cabdullaahi bn Waliid Alcadaniyu wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu anhu qaala xadaana Acmash bihada. Yani maxaa awal Sufyaan muxuu yidhi can Alacmash, Sufyaan Athawri waxoogaa adigu tadliis ayaa lagu maxaad maaratay, laakiin hadda inuu ka maqlay xadiidkan Acmash ayaa cad oo biriwaayati Cabdillahi intaas bis u keena, wax kale hadda uusan keenin. Marka jamratulcaqaba waxay gaar la tahay labada jamro oo kale afar arrimood ay gaar la tahay. Jamratulcaqaba waxay kala gaar tahay mid waxa weye ikhtisaasuha biyowmi naxri, waa maalinka yowm naxri keligeeda la tuurtaa. Waxay kaloo gaar la tahay anlaa yuqafa cindaha. Waa arki doonaa isla xadiidka Ibnu Mascuud iyo xadiidka Ibnu Cumar iyo waa arki doonaa. Jamrat dunya markaad tuurto maalinka 11aad wixii ka bilowda waxaa la sunneeyaa markaad tuuratid dhinacuu qofku baxaya, markaasuu baryo dheer u gelaya, Ilaahay barya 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 inta qiblada qaabilo. Jamratulwusdaana saasoo kale, laakiin jamratulcaqaba waa tuuranaysaa, horaadna u soconaysaa. Marka waa midaas mid uu leeyahay wa anlaa yuqafa cindaha agteeda inaan la istaagaynin waa labo. Wa turma duxaa, barqadiina waa la turta, barqadii ayaa iyada la turtaa, laakiin waa goorma? Waa maalinka 10aada loo jeedaa. Ee maalmaha kale barqa lama tuuranayo, kuwa kale lamid tahay. Wa min asfalihaa istixbaaba, hoosteedana laga tuurtaa, hoos ayaa laga tuuranaya. Afartaas arrimood ayay la gaar tahay jamratulcaqaba. Baabu ramyi ljimaari bisabci xasayaad, jimaarka oo la tuurto yuu u baab yahay, toddoba quruuruxa lagu tuurto. Quruurux dhagaxan shubka ayaa xasa la yidhaha. Xasaa waa dhagaxan oo shubka guryaha lagu shubo, kaas dhagaxaan la eg eg ayuu ku tuurayaa. Marka toddoba quruurux ayuu ku tuurayaa. Baabu ramyi ljimaari, burihii tuurashadeedu ayuu u baab yahay, bisabci xasayaatin lagu tuuro. Dakarahu Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Ibnu Cumar ayaa sheegay oo nabiguuna ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana Xafsa bn Cumar huwa alxawadi annahu qaala xadaana Shucbata can Xakam huwa bnu Cutayba can Ibraahim wahuwa Nakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, haddaa soo maray, can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu intaha, wuxuu sheegay inuu gaaray ila aljamrati alkubraa. Jamrat kubraa waa jamrat alcaqaba. Jamrat alkubraa hiya jamrat alcaqaba. Marka jamrat alkubraa ayuu gaaray.
Annahu intahaa ila aljamrati alkubraa, jacala fajacala wuu yeelay albeyta can yasaar. Sida loo tuuranayo kuu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi jacala albeyta, beytkii kacbadii buu yeelay, can yasaari, bidixdiisa, bidixdiisa ayuu kacbadii yeelay. Kow, wa minan, minana can yamiinihi buu yeelay, minana midigtiisuu yeelay. Waramaa waa tuuray bisabcin, toddoba ayuuna tuuray, toddoba dhagaxna, toddoba quruuraxana waa ku tuuray. Wa qaala wuxuuna yidhi haakadaa, sidaasuu rama aladii nabigii tuuray unzilat la dejiye calayhi suurat albaqara. Suurat albaqara maxaa loo meesha loogu sheegay oo uu leeyahay Ibnu Mascuud radi allahu canhu? Lianna suurata albaqara waxa weeyaan waxyaabaha xajka iyo masaa'ishiisa suuradda ugu badan oo qur'aanka lagu sheegay wey, suuradda ugu badan oo qur'aanka lagu sheegay oo acmaasha xajka oo maxayd maarata lagu sheegay waxa weeyaan waa suurat albaqara. Saa darteed ayuu yidhi suurat albaqara lagu soo dejiyey. Marka hadda sidan kayfiyadan oo u tuurtay qofka waxaa laazim noqonaysa markaas haddii uu fahmo qofku ilaa Mina waxay jirtaa bariga, barigay ka jirtaa Maka, Makana waxay ku aadan tahay, inkastoo hadda ay weyn tahay oo aad u weyn tahay, waxay kacbadii, kacbada ka soo qaade waxay jirtaa maxayd maaragtay qoraxu dhac iyo wax yar xaggan ka jirtaa, oo xaggan yacni galbeed iyo xagga koonfur ayay wax yar ka jirtaa. Kacbadii koonfur ayay ka jirtaa, yani qoraxu dhacna maaha, koonfur oo toosa, koonfurayba xigtaaba. Marka muxuu yidhi? Wuxuu yeelay buu ku yidhi, marka wuxuu yeelay kacbada xaggee yeelay? Bidixdiisa, bidixu ku aadiyey. Minana midig, waxaan idhaha minana waxaan idhaha dhabarkiisa ayuu yeelay. Wa minan can yamiinihi, minana midigtiisu yeelay, dhabarkiisa mahae, minana wuxuu yeelay midigtiisu yeelay. Ilaa dhabarka hadduu yeelo saas u jeesa lahaa waqooyi u jeesanay markaas. Iyadii waxay ka xigtaa waqooyi ay kaa xigtaa, waqooyi ayay kaa xigtaa markaas. Xaggan waqooyiyaa la marinaa markaas waqooyi marka iyadii maxaad maarata waxay kaa xigtaa markaas Mina midigtaada, kacbadiina bixda kaa xigtaa markaas. Saan u soo jeedaa ilaan ah waqooyi u jeedaa, saasaa loo tuurtaa marka. Laakiin haddeertaan taas waa istixbaaban hadda, laakiin sidii hore iyo maxaad maarata qofka hadduu saas inta saas haddii la wada sameeyo maba la tuuro karaba, lianna makhluuqiyaa farabatay, aad iyo aad u farabatay. Hadda inta afar dowr laga dhigay oo la dheereeyey oo maxayd maarata ah, haddana dhinac walba meeshaad uga dhufan karta uga dhufo way hadda, meeshaad uga dhufan kartid uga dhufo, si alla saa u tuuran karta u tuuro way hadda. Baabu ramyi jamrati hadda yani waxa weeye marka waxay u baabaysay ramyi aljimaari bisabci xasayaatin, waa ku caddahay. Waramaa bisabcin, waramaa bisabcin. Baabu man qof baab qofka waramaa tuuray jamrat alcaqabati fajacala albeyta can yasaarihi, oo bidixda yeelay beytkii kacbadii yeelay bidixdiisa. Wabihi qaala xadaثana Aadam anhu qaala xadaثana Shucbatu anhu qaala xadaثana Xakam can Ibraahim can Cabdiraxmaan bn Yaziid anahu xaja waa xajay maca bni Mascuud radi allahu canhu, fara'aahu wuu arkay Ibn Mascuud ayuu arkay yarmii xaalo uu tuuranayo aljamrata alkubraa bisabci xasayaatin ku tuuranayo. Fajacala albeyta wuu yeelay can yasaarihi wa minan can yamiinihi, uma qaal hada maqaamu ladii, kani waa makaan istaagi, haadaa kani maqaamu ladii kii makaan istaagiisa wey unzilat calayhi suuratu albaqara lagu soo dejiyey. Marka waa iska caddahay yani. Wa ashaara fi tarjumati, tarjumada wuxuu ku ishaaray ilaa raddi maa rawaahu Qataadatu can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal wuxuu yihi maa ubaalii ramaytu ljimaara bisabcin aw bisittin aw sabcin. Marka toddoba in la tuuranayo, toddoba in lagu tuuranayo ayaa meesha ka cad. Tii horena toddoba, ramyu ljimaari bisabci xasayaat, tanna waa isku xadiidku waa isku kiiba. Baabun yukabiru maca kulli xasaa, baabun yukabiru waa takbiirsanayaa maca kulli xasaatin, markuu mid tuuran allahu akbar, allahu akbar ayuu dhahaya markaas mid markuu tuurayo. Baabun yukabiru waa takbiirsanaya maca kulli xasaa. Qaalahu Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Wabili qaala xadaثana Musadadun can Cabdilwaaxid huwa bnu Ziyaad Alcabdiy anhu qaala xadaثana Alacmash anhu qaala samictu Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo dhahay. Hadda maaha inuu warin looguma talagelin, xadiidna lagama warinaya isaga, ahalna uma aha in xadiis laga wariyo, laakiin waxaa la yidhaahdaa markaanu kale lahu dikrun, yacni sheeko uu leeyahaa soo gashay, laakiin maaha, laakiin riwaayo inuu ku leeyahay Bukhaari iyo Muslim toona ma aha. Marka wuxuu samictu lxajaaj ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo ka dhahaya: asuura alatii yudkaru fiiha albaqara, wasuura alatii yudkaru fiiha Aalu Cimraan, wasuura alatii yudkaru fiiha annisaa. Oo yani wuxuu diiday in la yidhaahdo, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo bahdiisu waxay diidanayeen in la yidhahdo suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu nisa, suuratu almaa'ida ay diidi jireen, waa mamnuuc dhihi jireen, yaan la dhihin. Marka laakiin waxay leeyihiin asuura alatii tudkaru fiiha albaqara wasuura alatii yudkaru fiiha annisaa. Laakiin see qur-aanka loo dhahaya suuratu nisa, suuraddii naagaha see loo dhahaya? Waa suuraddii naagaha dhexdooda lagu sheegay in la yidhahday leeyihiin. Oo waxaaba tawarucaya maanta Xajaajaba tawarucayaba oo inuu tawarucaba ooba isku wadaba yacni, oo marka hadduu tawarucayo dimaada muslimiintu ka tawaruci lahaaye, waa qalloociisa u keenay. Qaala wuxuu markaas yaa dhahaya Acmash: fadakartu dalika, warkaasaan liIbraahiima u sheegay, Ibraahim Annakhaci ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Yaziid buu yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa iu sheegay annahu kaana inuu ahaa maca ibni Mascuudin radi allahu canhu xiina ramaa jamrat alcaqaba fastabdana alwaadiya, toga ayuu caloolays, caloosha u galay toga, xataa idaa xaada, markuu qaabilay bishajarati geedii, waa geed meesha dabcan ku oli jirta weeyaane, markuu qaabilay geeddii ictaradahaa uu ku aadan yahay, waa ka soo yani ilaa markii toga ula socdaa, markii hore mogta toga dherarkiisa ayuu calooshiisa ku socdaa. Ictaradahaa markaasuu uu soo waa isgudbay, iyaduu isku soo gudbay, yacni ballar waa isku soo ballaariyey, ballarkeedu soo aaday. Faramaa markaas tuurtay bas, yani maxay tahay? Markii hore dhinaceed usii jeedaa mogtahay, dhinaca baalkii togii, tog hadduu meeshaan maro, buurtuna halkaan tahay la tuuranayo, caloosha toga ku jiraa toosoona markaas toga afkiisa iyo dabadiisa saas ugu jeedaa bas. Markaas issoo gudbay wey, markaasuu wuxuu soo geeddii markuu gaarimayo geeddii ayuu awal toos ahayde oo dherare waa isku soo geeddii isku soo ballaariyey, yacnii dhinacii u socotay baan dhinaca kale u soo jeestay. Faramaa markaas wuxuu tuuray bisabci xasayaati yukabiru xaala u takbiirsanay maca kulli xasaa. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: min haahunaa halkan, waladii allihii baa ku dhaaranaya laa ilaaha hayruhu yuqaama aladii nabiga ka tuurtay unzilat calayhi suuratu albaqarati bu suuratu albaqara halkan meesha u keenay. Marka meesha marka Acmash xadiidka Ibraahim u sheegaya wuxuu u soo daliilsaday iyo hadda wuxuu u daliilsaday laba kaliya, laakiin labaduba ku sugan yihiin, labada daliil labaduba ku sugan yihiin. Oo yani maxay tahay ujeedada aan ka lahayn? Waxa weeye oo meeshaan isaga u keenay in toddoba quruurax lagu tuuranayo, mid kastana la takbiirsanayo. Wuxuu yukabiru maca kulli xasaa, yukabiru waa takbiir maca kulli xasaatin buu takbiirsanay, saas wadda u baabaysa. Midii kalena suurat albaqara in la dhihi karo oosan wax dhibaataa lahaynna waa soo sheegan iyadan haddii xadiidku waa ku suganta. Marka markuu ku leeyahay Mina ayuu wuxuu xijiyey dhinaciisa bidixda ah ayuu Mina maxayd maarata waxaan ilaha midigtiisa ayuu Mina xijiyey uu leeyahay. Iyadu labada buurood oo kale oo jamrat dunya iyo jamrat lwusda Mina ayay ka mid yihiin, laakiin iyadu Mina ka mid maaha. Jamrat alcaqaba darafka waxay ku taallaa, darafka waxay ku taallaa Mina markii laga baxo isla meeshaas xuduudkeeda ah ay weliba wax yaran macno lahayn ay xaggan ka xigtaa. Marka waa saas, jamrat alcaqaba iyadu waxay gaar inaysan Mino, laakiin labada kale Mino ayay ka mid yihiin, Minay ku jiraan iyagu, xadka Mina ayay ku jiraan. Marka waa saas wey. Waayo meeshii waxaa kaloo waana meeshii oo nabiga sala allahu alayh wasalam ansaarna uu kula baycooday asbaabtii hijradiisa waa tale baycat alcaqaba. Marka la leeyahay waxaa baycat alcaqaba waxaa loo tiirinayaa waa yani caqabada waxa weye waa jamrat alcaqaba, taasaa loo tiirinaya kaas. Marka taas waa dhammaatay.
Baabu man ramaa jamrat alcaqaba. Baabu man ramaa, qofkii tuuray u baabay, jamrat alcaqabati walam yaqif, aanan istaagin, markuu tuurto hore usii socday. Baabu man ramaa jamrat alcaqaba walam yaqif. Qaalahu bnu Mascuud, waxaa tiri qaalahu bnu Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Haddana xadiida ma keenin, laakiin xadiidkiisa waa midkan soo socda ilaane. Baabu man idaa rama aljamratayni yaquumu mustaqbila alqiblati wayushil. Labada jamro oo jamrat dunya, wahiya alatii talii masjid alkhayf, waa midda masjid khayf la xiriirtee, iyo jamrat lwusda oo iyada kusii xigta. Labadaba marka la tuurto, qof mid walba marka la tuurto, waxaa weeyaan dhulka sahliga ah oo aan ahayn dalcadda, aan ahayn hoosta inta loo dego cadduunka ah. Hadda wixii dhammaa wada laami oo hadda taas la arki maayo, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa la iska fahmaya oo markii la tuurto hadda ma jirto sahli aad u baxaysa laakiin waxay dhinacaad u baxaysa, xoogaha ka soconaysa bas. Marka waxay yar ka durugto in yar oo dhagaxa iyo kugu dhacayo aad ka wareegto, markaas aad Ilaahay baryaysaa. Marka baabu man ramaa, baabun idaa ramaa, qofka hadduu tuurto aljamratayni oo addunya walwusda weeyaane, yaquumu waa istaagaya, mustaqbil alqiblati, qiblada ku qaabilsan xaalo uu yahay ayuu istaagayaa, wayushil, yani ardu sahliga ayuuna gelaya. Sahligu waa dhulka, waa meesha oo buurta aan ahayn oo sahliga oo caduunka oo siman, dhulka siman ayaa loola jeedaa. Walmuraadu biljamratayni maa siwaa jamrat alcaqaba, wahiya alatii yabda'u biha fi الramyi fii awali yowmin uma tasiiru akhiiratan. Maalin koowaad ila waxuu tuurtay oo tobnaadka iyaduu ku bilaabay jamratulcaqaba, laakiin saddexda maalmood dambe, saddexda iyada ugu dambaysa tuurashada. Uma tasiiru akhiiratan fii kuli yowmin bacda dalika. Wabili qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Dalxat bni Yaxya, Dalxat bni Yaxya bni Nucmaan bni Abi Cayaash Azuraqiy Alansaariyu Almadaniy. Waa nin laysku haysto oo tawhiiqiisa iyo laysku haysto. Yaxya bnu Maciin imaam aljarxi wuxuu yidhi waa hiqatun uu yidhi. Imaam Axmedna wuxuu yidhi muqaarib alxadiid, xadiidkiisa waa soo dhowaaday, in la aqbalo ayuu u soo dhowaaday buu ula jeedaa. Abu Xaatim Arrazi isagu waa mutacanid, waa dadka oo mutashadidiinta ah, laysa biqawiyin buu yidhi. Aduu calaa kulli xaal xadiidka bisoona ku leeyahay Bukhaari, laakiin isaguna haddee rag badana waa lala wariyey, waa mutaabacaad ayuu leeyahay. Marka ugama baahno waxba maarata, waa xadiis la yaqaano. Marka wuxuu yidhi marka ninkaas Dalxatu bnu Yaxya qaala xadaثana Yunus can الzuhriy can Saalim can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma anahu kaana yarmi ljamrata, jamradii ayuu tuurtay, jamradii addunyaa ee dhoweyd, bisabcin ayuu ku tuurtay, bisabci xasayaad, yukabiru xaalo uu takbiirsanayo calaa ithri kulli xasaatin, quruurux kasta raadka ciribtiisa isagoo takbiirsanaya. Markuu mid walba tuuranayo Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay. Uma yataqadam, waa hormarayey. U fiirso, yataqadam, horaybu u soconaya wey, xataa yushil ilaa ardu sahliga uu galo, ardu sahliga dhulka oo caduunka ahoo maxaa oo dalcadda intu ka dego uu hoos, yani maxaa la yihahdaa, uu u dego oo dhulka sahliga uu tago waayahay. Xataa yushil fayaquumu, istaagay, mustaqbila qiblati, qiblada ku qaabil xaal uu yahay. Fayaquumu طawiilan, qiyaaman طawiilan ayuu istaagay, wayadcuu, Ilaahay barya, wayarfacu yaday, laba gacmood koryeeyay. Waa Ibn Cumar radi allahu canhuma. Uma yarmi, haddana waa tuurin, alwusطaa, ta dhexe ayuu tuurinaya. Uma ya'khudu daata shimaali, xagga bidixda ayuu baxayaa, fayushilu sidoo kale mase fayastahilu, yani waa sidoo kale ardu sahliga ayuu haddana raadsanayay. Yastahil bimacnaa yaqsidu sahla min alardi, wahuwa almakaanu almustaxab aladi la irtifaaca fiih. Marka calaa kuli xaal waa saas. Yastahilu macnaha yatlubu alard asahl, ardada sahliga ayuu dalbayo, raadsanaya wey. Waayahay. Wayaquumu, waa istaagay, mustaqbal qiblati, fayaquumu طawiilan wayadcuu haddana wayarfacu yadayhi wayaquumu طawiila. Uma yarmii, haddana waa tuurinay jamrata daati alcaqaba min batni alwaadi buu ka tuurinaya, caloosha toga calooshiis ka tuurinaya.
Walaa yaqifu, mana istaagin, cindaha, agteed ma istaagin. Uma yansarif, waa rogmanayey. Fayaquulu Ibnu Cumar wuxuu dhahayey radi allahu canhuma: haakada ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yafcalu. Sidaas ayaan u arkay nabiga sala allahu calayhi wasalama isaga oo u tuuranayaan arkay sidaas, isagoo sidaa u tuuranaya ayaan arkay buu yidhi. Baabu rafci alyadayni cinda jamrati اdunya walwusطaa, labada gacmood oo la kor yeelo labada jamrat dunya iyo jamrat lwusطaa marka la tuurto. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah ibn Abi Weyski anhu qaala xadathanii akhii wa Cabdilxamiid Abu Bakrin Cabdilxamiid ibn Cabdillaahi bn Abi Weys annahu waxaa tiraa can Sulaymaan ibn Bilaal can Yunus. Xadiidka u fiirsa, markii hore Dalxat bnu Yaxya, xadiidka waxaa la wariyey Sulaymaan ibn Bilaal. Marka ninkii lama uusan gaar noqonin Sulaymaan ibn Bilaal. Muxuu yidhi? Can Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma kaana yarmi ljamrata addunya, ayuu tuuranayey, bisabci xasayaatin buu ku tuuranayey. Uma yukabir, kadib takbiirsanayay calaa ithri kulli xasaatin, yacnii quruurux kasta raadkiisa, ciribtiisa ayuu takbiirsanayay. Uma yataqadam, yani muxuu u jeedaa? Markuu tuuro dhagaxii dhag gacanta ku siiya, Allahu akbar ayuu dhahayay. Uma yataqadam wahoro fayushil fayaquumu waa istaagay mustaqbila qiblati qiyaaman طawiila fayadcuu wayarfacu yadayh, ilahay baryay, gacmihiisana waa kor yeelay. Uma yarmi jamrat alwusطى kadalika fayaahudu daata shimaali fayushil, ardu sahlig ayuu haddana oo goobanayay. Wayaquumu mustaqbila qiblati qiyaaman طawiila fayadcuu wayarfacu yadayhi, fayadcuu, ilahay baryay, wayarfacu yadayhi. Uma yarmi aljamrata, haddana jamradii oo daata alcaqabati ayuu haddana tuuranayey min batni alwaadi walaa yaqifu cindaha. Wayaquul, wuxuu dhahayey Ibnu Cumar radi allahu canhuma: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yafcal. Baab ducaa, ducadii buu u baab yahay. Marka labada gacmood ilaa hadda muxuu yidhi? Rafcu lyadayni cinda aljamrati addunya walwusطaa. Marka xadiidkani sidaas u yimid ayaa loo qaadanaya, saasayna a'immadoo dhan ay wada yidhaahdeen ilaa Imaam Maalik maahee, oo min tarki rafci alyadayni cinda adducaa, waxba gacmaha kor loo qaadi maayo marka la ducaysanaye, qofka isagoo caadiya ayuu gacmo iska ducaysanaya bacda ramyi aljimaar. Marka ilaa maa xakaahu Ibnu Qaasim can Maalik. Marka wuxuu yidhi Ibnulmunayir oo kitaabkan sharxay oo isaguna Maaliki ah, maadaama la yidhi Maalik ayaan saas yeelin, wuxuu yidhi biana rafca low kaana huna sunnatan haabitatan buu yidhi, haddii sunna sax oo ahaan lahaa maa khafiya can ahli lmadiinati buu yidhi, ahlumadiina sunnadaas kama qarsoonaateen, iyaga macaqalkii sunnada ilaa iyagaa ah iyo goobtii sunnada. Marka wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar oo radinaya Ibnulmunayirkii: waqafala raximahu llahu tacaala buu yidhi, wuxuu moogyahu yidhi, Allah u naxariistee, can ana aladii rawaahu, qofka wariyey xadiiskan, min aclami ahli lmadiinati min asaxaabati fii zamanihi, dadka ahlumadiina oo saxaabta ahlumadiina dadka ugu cilmiga badnaa ayuu ahaa buu yidhi. Wabnu, haddana wiilkiisa oo ka wariyey oo Saalimna, axadulfuqahaai sabcati min ahli lmadiinati. Waraawi canhu, mid ka sii wariyana oo Ibnu Shihaab ah, caalimulmadiinati weeye, caalimulmadiinati uma Shaam fii zamani, caalimulmadiinati ka bacdi Shaam uu tegey, haddana caalimu Shaam ayuu noqday yidhi. Wuxuu yidhi: faman culamaau lmadiinati yidhi in lam yakunuu haaulaa, haddaysan kuwaas culimmadii reer Madiina ahayn waayuu yidhi, culimmada dambe loo leeyahay oo reer Madiina oo maxayd maarata yaa waayuu yidhi. Waa warsax wey. Baab ducaa cinda aljamratayn, labada jamro agtooda oo la ducaysto yuu u baabiya. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yidhi, waa Maxamed ibn Bashaar ama Maxamed ibn Muhanna, labadaba waa la sheegaa. Qaarna waxayba yidhahdeen Maxamed ibnu Yaxya Adduhali, ilaa isagoo badanaaba qariyaa waxyaabihii dhex maray dartood wax wuu ka wariyaa markaasuu, laakiin uma abtiriyo Adduhali iyo maxayd maarata midna Maxamed ibnu Yaxya iyo midna ma yidhaahdo. Marka aduu calaa kulli xaal Maxamed Bashaarka aad ka dhigaysaa. Qaala xadaثana Cusmaan bn Cumar, Cusmaan bn Cumar bn Faris, annahu qaala akhbarna Yunus awla Sulaymaan bn Bilaal Iyo waatan ka soo warinay Dalxa hadda, laakiin waxa weeyaan waa Cusmaan ibnu Cumar isaguna la sii raaco la wariyey. Qaala akhbarana Yunus can Zuhriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Waa mursal markan xadiisku, markan muxuu ka dhigay Cusmaan ibnu Cumar? Mursal ayuu ka dhigay, waa irsaaliye. Wuxuu yidhi marka, laakiin waa isagoo irsaalka dib uga saaraya. Hadda waa mursal, laakiin irsaalka dib uga saaraya. Ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam kaana idaa rama aljamrata alatii talii masjidi Mina, masjidi Mina tan la xiriirta, jamrada la xiriirta, yarmiiha ku tuurta ayuu ahaa. Markuu tuurto bisabci xasayaatin yukabiru, xaalou takbiirsanayo. Waxaa tidhaha kaana wuxuu ahaa idaa ramaa markuu tuuranayo aljamrata allatii talii masjida Mina yarmiiha waa tuuranaya bisabci xasayaatin. Koow, yukabiru xaalo uu takbiirsanayo kulamaa ramaa, mar alla markuu tuurto bixasaatinba. Uma taqadama, waa hormariyay amaamahaa, hortiisa, horteeda ayuu u soconay. Fawaqafa, waa istaagay mustaqbala alqiblati raafican yadayhi yadcuu, isagoo gacmaha koryeela Ilaahay barya. Wa kaana yudiilu luquuf, istaagana waa dheeraynaya. Uma yaأti aljamra athaaniya ayuu haddana imaanayey oo wasdadii ah, fayarmiiha bisabci xasayaatin yukabiru, isagoo takbiirsanaya kulamaa ramaa bixasaatin. Uma yanxadir, haddana waa dhaadhacaya, waa hoobanayay daat alyasaari, xagga bixda ah, mima yalil waadi, xagga oo toga dhinaciisa ah. Fayaqifu mustaqbala alqiblati raafican yadayhi yadcuu haddana. Uma yaأti aljamrata allatii cinda alcaqabati, jamrada oo caqabada agteeda ah ayuu haddana imanayey, fayarmiiha bisabci xasayaatin yukabiru cinda kuli xasaa uma yansarif walaa yaqifu cindaha. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: samictu Saalima bna Cabdillaah yuxadiثu mila hada, kan oo kale, can abihi isagoo ka sheegaya, radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa kaana ibnu Cumar yafcalu, saasuu ibnu Cumarna uu fali jiray, ibnu Cumarna saasuu yeeli jiray. Marka xadiidkii irsaalkeena waa ka baxay, mawsuul oo saxiixa ayuu noqday. Marka Ibn Cumar radi allahu canhuma, kaana ibnu Cumar yaquumu cinda aljamratayni miqdaara maa yuqra'u suurat albaqara, inta suurat albaqara la aqriyo kale ayuu taagnaanaya. Baabu iibi, diibka ayuu baabiya bacda ramyi aljimaari waalxalqi qabla alifaada. Halka u fiirso hadda tuurashooyinka aan ka hadlayn maxay ahayd? Waa tuurashooyinkii 11-ka, 12-ka, 13-ka. Hadda kuwan dambe oo dhan hadda wuxuu u laabtay jamratulcaqaba maahee, maalinka 10aad tuurashada oo jamratulcaqaba mar kale tuurto in laiscatarin karo. Ilaa hadda labadan kuwan mar kale tuuranayo in laiscatari iyo laga hadli maayo, liannahu mar horeba xalaal noqdayba, xalaal dhammaystiranuu qofkii noqday. Qofku markuu maalinka 10aad jamratulcaqaba uu tuurto, haddana hadyigii hadduu hadyi lahaa uu gowraco, hadduusan lahayna madaxa uu xiirto, kacbadana uu soo dawaafo, faqad xalla min kulli shayin xaruma calayhi. Wax alla wixii xaaraam ka ah oo dhan waa ka xalaal noqday qofkii, caadi buu noqday. Intaan ma la gaarinba jamaraadkan kale tuurashadoodaba. Marka laakiin midda laleeyahay wuu iscatarinaya qofkii, wuu catarsan karaa iyo maxaa laleeyahay, waa marka maalinka 10aad marka jamratulcaqaba uu tuurto waa iscatarin karaa. Markii jamratulcaqaba uu tuurto laakiin uu sameeyo haddana xiirashadii uu sameeyo, xiirashadii uu sameeyo. Hadduu jamradu tuuranaya, hadduu hadyi lahaa waa gowracaya. Hadyiga isagoo ka mid maha arkaanta ka mid maha, laakiin waxaan dhihi lahaa oo nusug ma aha oo yacni maxayd ma hadduu hayana waa gowracaya. Dadka dadku waxay laakiin u siman yihiin waa saddexda camal oo ah tuurashada, xiirashada, dawaafka, dawaaful ifaadaha. Hadduu laba ka mida sameeyo saddexdaas waa xalaal noqonaya oo ataxallul awal ayaa u xasilaya. Mid saddex hadduu ku darana taxallul haanigii, wax ka xaaraama maba jiraanba wixii markii hore xalaasha u ahaa. Marka waa saas. Baabu diibi marka bacda ramyi aljimaari, yani jimaar oo dhan maahane, saad soo ogaatay. Marka waa jamrat alcaqaba bis oo maalinka 10aada laga hadlaya. Ama maalmaha kale hadda maxaaba diib iyo looma qof wax walbaaba xalaalo, xataa islaamihii jimaaci karaaba. Diibi bacda ramyi aljimaari waalxalqi, xiirashadii qabla alifaada, iyo xiirashadii oo la xiirto qabla. Sida sunnada waxay tahay inuu tuurto, inuu xiirto, in uu kacbada dawaafo, saddexdaas arrimood uu sameeyo. Wamili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi annahu qaala xadaثana Sufyaanu anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Qaasim annahu samica abaahu oo Qaasim ah wa kaana afdala ahli zamanihi buu yidhi. Yaa ah Cabdiraxmaanna afdal ahli zamanihi, aabbihiina afdal ahli zamanihi. Mid walbaaba Wasfigaas ayay ku sifaysnaa Cabdiraxmaan iyo aabihi labaduba. Wa kaana afdala ahli zamaanihi. Yaquulu ku yidhahda ayuu ahaa Qaasim: samictu Caaishata radi allahu canha taquulu: dayabtu rasuula Allah, rasuulka ilahi baan u dhiibiyey sala allahu calayhi wasalam, biyadaya, labada gacmood ugu dhiibiyey, haatayn, labadaydan gacmood ayaan ugu dhiibiyey, xiina axrama, ay xiina araada an yuxrim, ilaa markii la xarmado kabacdi lisama dhiibin karo. Xiina araada an yuxrim, markuu inuu xarmado uu rabay baad leedahay, laakiin markii la xarmado kabacdi dhiib waaba xaaraanba. Waa kow. Walixillihina xiina axalla, walixillihi xalaal noqodkiisana waan u dhiibiyey, xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduuf dawaaf alifaada. Dawaaf alifaada weli u dhiman, yani jamradiibu tuuray, hadiyuu nabigu waday waa gowracay, madaxiina waa xiirtay. Maxaa saddexdii arrimood laba u xasishay mogtahay? Dhiibkii waa u xalaal, kullu shay, lubsigii wax walba u xalaal, ilaa wixii maa yatacallaqu binnisaa, wixii dumar ku tacalluqo maane. Dumarkuna wuxuu midaas waxay ku dhammaystirmaysaa arrinka u dhiman oo dawaafka markuu soo dhammaysto. Ta saddexaad, arrinka saddexaad markuu sameeyana waxaa u dhammaystirmaya ataxallul, taxallul aaniga ba xasil, wax alla wax xiyo dhan ayaa xalaal noqonaya, waayo ixraamkii o dhanba waa ka baxayba, ixraam oo dhanba bannaanku ka tegey. Marka waxay tihi xiina axrama walixillihi xiina axalla. Marka xiina axrama maxaa dhahna? Xiina araada an yuxrim, inuu xarmado markuu rabay, lianna markii la xarma kabacdi dhiib saas laysuma taabsiin karo, waaba xaaraanba, laysma taabsiin karo. Waa markii uu xalaal, markii uu xarmo rabay ayaan u mariyay tiri. Walixillihi xiina axalla, markuu xalaaloobay oo taxallul awalka uu xasilay, qabla an yaduufay tir, intuusan dawaafin. Wa basadat yadayha, labada gacmoodna way fidistay, labadeedan gacmood aan ugu mariyey. Marka wa mudaabaqatu litarjumati min jihati annahu sala allahu alayh wasalam lama afaada min Musdelifata lam takun Caaishatu musaayiratahu, Caaisha lama aysan soconin. Waqad habata annahu istamara raakiban ilaa an ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba sidii uu nabigu u fuushanaa. Fadalla dalika calaa ana tadyiibaha lahu waqaca bacda ramyi. Muxuu tusiyey? Markuu tuurta kabacdi inay ahayd. Wa ama alxalqu qabla alifaada faliannahu sala allahu alay wasalama xalaqa ra'sahu bimina, Mina ayuu ku xirtay, lama rajaca min aramyi. Wa akhduhu min xadiisi baabi min jihati tadayubi fainahu laa yaqacu ila bacda ataxalluli, wataxallul awal yaqacu biamrayni. Yacni taxallul awal muxuu ku xasinayaa laba amar marka la sameeyo oo min alaaثatin: alramyu walxalqu waldawaaf. Falowlaa annahu xalaqa bacda an ramaa lam yatadayab, isma diibiyeen. Marka wa fii hada xujatu liman ajaaza iiba wagayrahu min maxduuraati alixraami bacda ataxallul awal, wa manacahu Maaliku, Maaligna waa diiday kaas. Yani wuxuu tawjiihinayaa ilaa wuxuu u baabaystay in meesha laga wada helaa rabaa baabu iibi bacda ramyi aljimaari, lianna waxa u fiirsa wuxuu ku yidhi Caaisha radiallahu canha markii Musdalife laga soo tegey iyo nabiga lama aysan socon, lama socon nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabigu waayo lianna raakib ayuu nabigu sal waa soo socday, Jamratulcaqaba ayuu yimid, Jamratulcaqaba uu tuurtay, markaasuu gadoomay meeshii xoolaha ugu gowracow tegey. Markii maxaa dhacay? Waa markii uu tuurtay. Marka baabu ramyi aljimaari bacda baabu diibi bacda ramyi aljimaar, iyadoo lama socoto. Diibkii muxuu ka dambeeya haddaba? Markuu inta meesha ka soo tegey oo meeshii yimid oo maxaad maaragtay oo haddana madaxiina xiirtay, markaas Caaisha ay u dhiibisay markaas oo taxallul awal nabiga u xasilay. Weliba dawaaf alifaada ma aadeen markaas bacdi ayuu maxay dawaaf alifaada aaday. Marka waa saas wey. Wa basadat yadayha. Baabu dawaaf alwadaaci, dawaaf alwadaaci buu u baab yahay. Dawaaf alwadaaci qofku maaha inuu yani marka xalaal dhammaystiran markuu noqday, laakiin rabo inuu magaalada ka baxo, Maka inuu ka baxo. Qofkii raba inuu Maka ka baxo, qofkaas waa qofkii dawaaf alwadaaca samaynaya. Baabu dawaafi alwadaaci. Marka wuxuu Imaam Nawawi sida uu yihi: dawaaf alwadaaci waajibun yalzamu bitarkihi damun, haddii qofka ka tagana dhiigaa ku waajiba cala asaxiix cindana, wa huwa qowlu aktar alculamaa. Wa qaala Maaliku wadaawuud wabnu lmundir huwa sunnatu laa shaya fii tarkihi, hadduu ka taga qofkuna waxba dhibaata ma lahan buu yidhi. Laakiin Ibnulmundir saas isagu maxaad maarata kolley wuxuu yidhi: waladii ra'aytuhu fi lawsadi, waa kitaabkiisa Awsadka Ibnmundir uu leeyahay, oo Ibnmundir waxa weeyaan annahu waajibun lilamri bihi ila annahu laa yajibu bitarkihi shayun.
Oo wuxuu yidhi haddii ka tago qofka waxba lagama rabo, laakiin waa waajib maadaama la is amray buu leeyahay, waa waajib, laakiin dhiig ku waajibi maayuu leeyahay qofka, isagu saasuu qabaa. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata can ibni Daawuus wa Cabdullaahi can abiihi radi allahu canhu can Ibni Cabaas, waxaa tiri can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala umira annaasu, dadka waa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim, zamankooda kan ugu dambeeya inuu ahaado bilbeyt, alطawaaf bilbeyt, Kacbada oo la dawaafo. Dadka maxaa la faray? Waxaa dadka la faray cahdiga ugu dambeeya inuu ahaado Makaba hadduu qofku joogo, markuu ka bixi rabo inuu ku soo gebagabeeyo aldawaaf bilbeyt, ilaa annahu khufif, laakiin dawaafkaas waa la fududeeyey can ilxaa'id, haweenta xayd qabta, laakiin waa laga fududeeyey. Haweenta xayd qabta ay hadday xayd qabto iska baxaa leeyahay, waxba lagama rabo, fidyana lagama rabo, waxba ha dawaafin. Intay sugo laheed oo dadka ay rufqadii ka hari laheed, dadkii rufqyada intay ka hari laheed, waxa la iska baxa, waxba ha dawaafin, iska baxa. Marka saas. Wabili qaala xadaثana Asbaq ibn alfaraj annahu qaala akhbarana ibn Wahbin can Camr bni Xaarith can Qataata ana Anas bna Malikin radi allahu canhu xadatahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sala duhra, duhurka ayuu tukaday, walcasra walmaqrib walcishaa ayuu tukaday, uma raqada, waa hurday. Xagge ku tukaday? Maxaa lagu sheegaya? U fiirso, waa goor markaasi markuu saas u tukaday, waa goorma? Waxa weeyaan markii nabigu saddexdii maalmood sala allahu alayh wasalama, saddexdii maalmood oo Mina ay dhammaatay, waa soo baxay. Duhurkiiba waa soo baxay, intaan duhurka gelin oo maxaad maaratay duhurkii markii zawaalkii la gaaray iyo tuurashadii bilaabay. Saddexdii jamraba waa tuurtay, waa ka soo dhammaaday. Markaasuu Muxasab yimid, duhurkii ku tukaday, casarkii ku tukaday, maqribkii ku tukaday, cishihii ku tukaday, saasaa loo jeedaa. Muxasab ayuu yimid, maxaa la yidhahdaa, ama Badxaa waa isla mid, Badxaa Maka iyo Muxasab iyo waa isku wada macno, waxaasi waa isku meel. Halkaasuu yimid wey nabigu sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi marka taas marsha uu sheegaya oo maxaad maarata uu ka hadlay waa noocaas. Salla duhr ayuu tukaday. Xay ku tukaday? Waa markuu Mina ka soo dhammaado oo jamaraadkii o dhan uu tuurtay. Salla duhra walcasra walmaqriba walcishaa, uma raqada, wuu hurday, raqdatan, hurdo ayuu hurday, bilmuxasabi, Muxasabi waxaasoo dham ka dhaceen. Uma rakiba, waa koray, ila albeyti fadaafa bihi, dawaaf alwadaaci wey, dawaaf alwadaaci soo dawaafay sala allahu alayh wasalam. Taabacahu Laythu yaa wariyey, aa raacay. Qaala xadaanii Khaalid, Khaalid waa Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxiy Abu Cabdiraxiim Almisri, kaana hiqatan faqiihan muxadian, waa faqiihu wa muxadiu ahli Misr fii casrihi ayuu ahaa. Waa Laythu hal dabaqa ka weynaa oo ka horreeyey oo ka weynaa, waa ka xadiis ka wariya. Can Saciidin, waa Saciid ibn Abi Hilaal ninka la yihahdo Saciid ibn Abi Hilaal Allaythi, isaguna saas weeyaan yuu ka wariyey. Can Qataadata ana Anas bna Maalikin radi allahu canhu xadaahu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Yani marka Camr bnu Xaari ayuu ku raacay. Marka tira taabacahu Allaythu, taabacahu ay Camr bna Xaarith ayuu raacay Layth, laakiin ismu sheekh kama aysan warine. Qaala xadaanii Khaalid can Saciid can Qataada, macnuhu waa saas wey. Laakiin ninka mutaabacada damiirka u laabanayo waxa weeyaan waa maxaa la yihahdaa Camr bna Xaarith, saas wey. Laakiin mutaabacada rasmi ayay u taallaa oo xaqiiq ahaan walmutaabacatu waxay u sugnaatay lisaciid ibn Abi Hilaal iyo mutaabacada u sugnaatay. Waa ninkaas ninka ku raacay maxaa la yihahdaa Camr bna Xaarith. Baaban idaa xaadat ilmar'atu bacda maa afaadat. Haweenaydii hadda maxaan ku jirnaa? Dawaafulwadaaciyaan ku jirnaa. See la yeelaya haweenaydii bacda maa afaadat, dawaaful ifaadihii markay gudato oo Kacbadii dawaafto maalinkii 10aad, haddii xayd uu asiibo, see yeelaysaa dawaafulwadaaci? Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi can Caaishata radi allahu canha ana Safiyata binta Xuyayin zawji nabiyi sala allahu alayhi zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam xaadat, way xeeshay. Fadakartu dalika lirasuulilah. Caaisha waxay tihi nabigaan u sheegay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, war maxna xabisaysaa? Ilaa xayda qabta markii la yidhi wuxuu mooday sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu mooday in la leeyahay dawaaf ifaadaba ma gudano, dawaaf ifaadihii ma gudano, markaasayba xaydka qabtay in la leeyahay mooday.
Markaas axaabisatuna hiya? Qaaluu, saxaabtii waxay yidhahdeen, inaha qad afaadat, rasuul Allah, way dawaaf, dawaafilifaadihii waa gudato, way dawaaftay. Qaaluu waxay yidhi, falaa idan, falaa taxbisunaa idan, haddaba tisaasta naxbisi mayso, waa soconaynaa wey, iyadiina way raacaysaa. Yani dawaafilwadaac lagama rabo iyada markaa, si marka hore baabka hore u baabis. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan anahu qaala xadaثana Xamaad can Ayuuba can Cikrimata ana ahla almadiinati, dadka ahlu madiinaha, sa'aluu bna Cabaas radia allahu tacaala canhuma can imra'atin daafat, haweeney dawaaftay, uma xaadat, dawaafilifaadihii bay gudato, dabadeedna way xayshay. Dawaafilifaadihii markay gudatay oo xalaal dhammaystiran noqotay ayay xayshay. Ilaa wax mogtahay dahaaraba loo shardinayo waxaa ka jira dawaafka bis, dawaafilifaadaha. Hadday naagtu welidaa hadday ka cabsanayso xaydku inuu ku yimaado markii habeenka 10aad markay Musdalifo joogto, meeshay ka bilaabi lahayd jamrada tooritaankeeda iyo bahalka tinta gaabsigeeda iyo arrimahaas iyo isku mashquulinayne, toos inta u gudubto oo markay habeennimo soo baxdo dadkii ducafada loo idmo, ayadu inta soo gudubto Kacbada timaado ha dawaafto. Markay dawaafto bes, markaas haddii xayd ka yimaado waxba dhibaata ma laha. Intay joogi lahayd ayaam badan ay ka qaadan lahayd, markaas ilaa Kacbada markaas ha u laabato, tuurashadii iyo xiirashadii gaabsashadii iyo ha u laabato markaas. Marka ana ahla almadiinati sa'aluu bna Cabaas ayay su'aaleen radi allahu canhuma can imra'atin bay ka su'aaleen, imra'adaasoo daafat dawaaftay uma xaadat. Yani daafat dawaafka ay dawaaftay weligaa fiiri waa dawaaf alifaada, daafat dawaafa alifaada uma xaadat, kadibna way xeshay. Qaala lahu, markaas wuxuu yiri Ibnu Cabaas u yidhi tanfiru, muxuu yidhi? Tanfiru, way baxaysaa buu yidhi, yani dawaafulwadaac lagama rabo, waa soconaysaa. Qaalo waxay dhaheen laa na'khudu biqowlika Ibnu Cabaasow, qowlkaaga qaada mayno, wanadacu aana ka tagno qowla. Bal muxuu weydiinaya markii hore? Markuu inta weydiiyey, markuu u sheegay, haddana waxay dhaheen qowlkaaga qaadan mayno, qowlka oo Zayd ibnu Thaabit ninkaas agteenna ka weyn inta ka tagno, yani Zayd ibnu Thaabit iyo Ibnu Cumar iyo dadkaasoo dhan iyo xataa Cumar ibn Khadaab iyo jamaaco badanoo oo a'imo ah waxay qabeen oo saxaab ah waxay qabeen dawaafilifaada hadday gudato ee ay xaysho waa inay joogtaa ilaa ay daahir noqoto oo dawaafilwadaaca ay dawaafto. Ibnu Cabaasna waa ku khilaafay, wuxuu yidhi may buu yidhi, waxa weeyaanuu yidhi dawaafilifaada mar baday gudubto joogi maysa, way soconaysaa, way bixi kartaa, iyadoo xayd qabtay bixi kartaa, inay joogtana lagama rabo. Marka waxay dhaheen inta warkaaga ka qaadano warka Zayd ibnu Thaabit ka tegi mayno. Qaal wuxuu yidhi waaye idaa qadimtum almadiinata, Madiina markaad tagtaan, fasaluu su'aala. Faqadimuu lmadiinata fasa'aluu, way su'aaleen. Fakaana fii man sa'aluu, dadkay su'aaleen waxaa ka mid ahaa Ummu Sulaymin radi allahu canha, xaaska nabiga sal allah alay sl, Umu Sulaym dadkay su'aalena ka mid ahayd. Umu Sulaym, waxaan dhihi lahaa Umu Sulaym, Umu Salama, Umu Sulaym muxuu idin dhigay? Umu Sulaym yidhi waalidatu Anas radi allahu canha. Umu Sulaym saas way, waa sax wey. Umu Sulaym waxa weye waa Anas ibn Malik hooyadiis. Fadakarat xadiida Safiyata, markaas waxay sheegtay xadiidka Safiya. Hadda Caaishana waa midda awalba sheegtayba. Rawaahu Khaalidun wa Qataadatu can Cikrimata. Yacni Ayuub waxaa la wariyey Khaalid Alxadaa iyo Qataada ibnu Dicaama, labaduba Cikrimay kala wariyeen oo Ayuubay ku raaceen xadiiska. Bas markaas dadkii waa qanceen. Ibnu Cumarna aduu markii hore saas markuu maqlay xadiiska nabiga inuu jiro bis waa ka leex, isaguna waa ka laabtay. Wabili qaala xadaثana Muslim huwa bnu Ibraahim, Muslim Ibraahim Alfarahidi weeyaane, anhu qaala xadaثana Wahaybun qaala xadaثana ibnu Daawuus can abiihi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi rukhisa lilxaa'idi, yani nabiga u ruksay buu jeeda, waa cidda wax u ruksaysay waxa weye waa nabiga sal allah alay lilxaa'id an tanfira idaa afaadat. Qaala wuxuu yidhi, yaa warka wata? Waa Daawuus haddaba. Qaala ay Daawuus wuxuu yidhi wasamictu bna Cumara ayaan maqlay radi allahu canhuma yaquulu inaha laa tanfiru. Marka hore muxuu dhihi jiray? Inaha laa tanfiru xataa tadhur fataduufa bilbeyt, ma baxaysu dhihi jiray. Uma samictu yaquulu, kabacdian maqlay ibn Cumar radi allahu anhu isagoo dhahaya bacdu, marka kadib, ina nabiya sala allah alay slam khasa lahunna. Ama isagaa xusuustay hadalkii nabiga xusuustay ama saxaabtii kaleu ka maqlay. Calaa kulli xaal mar markuu sunnadii ogaadayna waa u laabtay. Wabili qaala xadaanaa Abunucmaan Maxamed bn Fadligi anhu qaala xadaana Abu Cawaana can Mansuur can Ibraahim can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat Kharajnaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaan la baxnay, walxaal laa naraa anaan ra'yeynaynin inaan u soconno ila alxaj, xaj bes ayaa nagu taagan, waxaan u soconnaa inay xaj yihiin. Faqadima anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa Maka galay, fadaafa bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa walam yaxila, mana xalaaloobin. Wa kaana macahu lhadyu, hadyi ayaa la jirkiisa ahaaday. Fadaafa man kaana macahu, dadkii nabiga la jirkiisa ahaaday way dawaafeen, oo min nisaa'ihi wa asxaabihi, xaasaskiisa iyo asxaabtiisiiba dadkii ahaa oo isaga way dawaafeen. Waxalla waxaan xalaaloobay minhum, iyaga xaalay ka mid yihiin, man lam yakun macahu hadyi, qofkii aan hadyi wadinna oo intaas ka mid ahayana way xalaaloobeen. Faxaadat hiya, iyadaa xayshay Caaisha ah radi allahu canha. Fanasaknaa manaasikanaa min xajina, waan gudanay acmaasheenii oo xajkeenii maxaad maad ka mida waan gudanay. Falamaa kaana leylata alxasba, waa habeenkii 14aad, u fiirso, habeenkii 14aad ilaa habeenkii 13aad Mina ayuu nabi ku hoyday sala allahu alayh wasalam. Falamaa kaana leylat alxasba markii la gaaray, leylat nafri markii laga bixitaanka oo Madiino loo baxayo, qaala wuxuu tiri: yaa rasuul Allah, Caaisha dhehaysa radi allahu canha, kullu asxaabika, asxaabtooda dhammaantood, yarjicu waa laabanaya bixajin wa cumra hayrii, xaj iyo cumra la laabanaya, aniga mahe, aniga mahe. Inta kale waxa weeyaan xaj iyo cumra ayay la laabanayaan oo kala, yani xaj iyo cumro kala go'an, iyadooba way cumraysteen, xaj iyo cumro iyadu waa gudatay, qaarinay noqotay. Waataan soo marnay ee nabigu uu yidhi sal allahu alayh wasalam: ka joogso canki cumr, cumradii mufradadaad ka joogso, maxaad maarata, wamtashidii, iqtasilii wamtashidii, shanlayso, waxujii, yani xaj, axrimii bilxaj, xajan u xarmo. Xajkii ka dulkeetay cumradii qaarina, fasaarat bidalika qaarinatan, saasay ku noqotay iyadoo marka labadii waa gudatay, laakiin xaj gaara iyo cumro gaara ayay dadkii xoolaha aan wadin oo dhan ay guteen. Intii xoolaha wadayna xaj iyo cumro isku jira oo qiraan ahaan ah ayay guteen. Marka waxay tiri: kullu asxaabika miman lam yasuq ilhadya, saasaa u qeydan, yacni kullu asxaabika miman lam yasuq ilhadya, asxaabtaada oo dhan oon xoolaha soo kaxaynin, yarjicu bixajin wa cumratin munfaridayni, mid walba mid kale oo ka gaar yahay ayay la laabanayaan. Aniga maahee, anugu xoolana sooma kaxaynin, labadii oo ii kala gaaran la laaban maayo. Qaala wuxuu yidhi: maa kunti taduufiina oo ku dawaafta ma adahin bilbeyti layaali qadimnaa, markaan soo galnay, habeenadii aan soo galnay ma adan dawaafin miya? Qultu laa, mayba. Qaala wuxuu: fakhruji baya, bax buu yidhi, maca akhiika, walaalka, ila Tanciim ula bax, walaalka Cabdiraxmaan oroo Tanciim la aad, faahillii bicumra, cumro soo xarmo, wa mawciduk, makaanu ballankaaguna, makaana kada wa kada, meesha heble heble ah, makaana kada wa kada wey. Fakharajtu, waan baxay, maca Cabdiraxmaan ila Tanciim, faahlaltu bicumra, cumraan soo xarmaday. Waxaadat Safiyatu bintu Xuyayin radia allahu canha, wayaan xayshay Safiya bintu Xuyayin. Goorma saad soo ogaatay? Bacda ma afaadat. Faqaala nabi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: caqraa xalqa, yacni caqra ay caqaraha allaahu, bimacnaa jaraxaha, Ilaahay ha dhaawace eh, oo mase caqraa ma dhasho Allah ka dhiga eh, laakiin loolama jeedo. Kullu hada waa kalimaatun wadicat liducaa, waa kelimaad oo habaar iyo loo dejiyey, laakiin qasdigu ma aha maanta, kalimatu jarad cala lisaan wey, laakiin asalkii waa loo dejiyey. Marka caqraa bimacnaa caqaraha, Allaha faylagooyo, Allaha dhaawaco. Xalqaana bimacnaa xuliqa shacruha, tintu ha ka biibto, tinta madaxuba ha ka biibto oo ha ka xiiranto, ama aw asaabaha wajacun fii xalqiha, ama dhunta ha looga dhege eh, aw xalqa, dhunta ha looga dhege eh, ama labada siyoodba waa keenaysaa macnaha xalqaadu, labada waa keenaysa. Caqraana saan sheegnayba laba macnaa ku jira, oo aad tirahdid yacni Allaha dhaawaco amase madhalo madhalays Allah ka dhigo. Xalqaana tintu haka xiiranto, oo amase asaabaha Allahu biwajacin, xanuun Allah ku asiibo oo yacni fii xalqiha, dhuunteeda. Laakiin habaar waxaan dhahnay loogama jeedo. Inaki ayadii ulaha, inaki laxaabisatuna, war dhuunta laga dhigi ma naxbisaysaa? Amaa kunti miyaanadayn dufti yowma naxri? Qaala wuxuu tiri: balaa, waa dawaaf. Qaala: falaa ba's, dhib male, infir, baxdaba, waa soconayna.
Falaqiituhu, waan la kulmay nabiga sala allahu alayh wasalam, muscidan xaalow iyo mid koray calaa ahli Makata, wa ana aniguna xaal munhabidatun, ana u soo hoobanaya, asagana uu ka soo koray ayaan aan kulan. Aw mase ana aniguna muscidatun xaalo ahan tu soo fuulaysa, wa huwa munhabidun, isagoo yani maxay tahay kacbad usii socda markaana. Qaala Musadadun qultu, waxaan idhi, qaala Musadadun qultu laa. Haa, maxay tahay? Yani maxay Musadada yani xadiidka hadda Abunucmaan soo maha ninka wariyey, Musadada isaguna Abu Cawaana xadiiska ka wariyey, laakiin markii oo yani maxaa la yidhahdaa, waxaa idhi bay tiri markuu yidhi allahu almustacaan, maa kunti taduufiina bilbeyti layaali qadimna, qultu laa ayaa idhi. Saasoo kale ayuu sidii riwaayadii oo yani Abunucmaan oo kale ayuu isaguna si u yidhi. Taabacahu Jariirun can Mansuurin fii qowlihi laa. Jariir oo isaguna Mansuur ka wariyey ayaa saas fii qowlihi laa ku raacay, yani saasuu isaguna uu yidhi oo laa ayuu isaguna yidhi wey macnaha, sida oo ay u yidhaahdeen Abu Cawaana ayuu u yidhaahdeen. Abu Cawaana waxaa saas kale ku raacay Jariirun oo ka wariyey can Mansuur fii qowlihi laa. Waayahay, marka waa saas weeyaan. Baabu man sala alcasra yowma anafri bilabdax. Abdax iyo muxasab maxaan dhahnay? Waa isla mid ayaan dhahnay. Albadxaa, abdax muxuu jeedaa? Ay albadxaa alatii bayna Makata wa Mina, Maka iyo Mino u dhexaysa. Hadda Makaaba dhinac wal xaafado oo Maka dhan ah ayaaba hadda xagga ka xigo Mina iyo waaba isku dhegan yihin hadda Maka eh, laakiin berigi hore saas ahayd. Yani albadxaa alatii bayna meesha quruuruxa leh oo Maka iyo Mina u dhexaysa, wahiya man badaxa min alwaadi watasaca, wahiya alatii yuqaalu laha almuxasab walmucaras. Mucaras waa meesha nabigu degay. Muxasab waxaduha maa bayna aljabalayn ila almaqbara, ilaa maqbarada mucallaadka iyo intaas u dhexaysa ayaa la yidhahdaa buu yidhi, maqbarada mucallaadka ilaa la gaaro. Ka soco. Baabu man sala alcasra yowma anafri bilabdax. Marka abdax iyo muxasab waa isagoo kaa mid. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muhanan qaala xadaana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraq weyaani qaala xadaana Sufyaan athawri can Cabdilcaziiz ibn Rufayc anhu qaala sa'altu Anas bna Maalikin radi allahu canhu akhbirnii bishayin, shay iiga waran ayaa inu shaygoo caqiltahu adigu aad garatay, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, ayna salla duhra, xaggee duhur ku tukaday yowma tarwiya? Qaala wuxuu bimina. Qultu waxaan idhi fa ayna salla alcasra yowma anafr? Yowma nafr markii lasoo baxay bixitaanka casarka xagee ku tukaday? Qaala bilabdax. Markaas dana wuxuu yidhi ifcal kamaa yafcalu umaraa'uk, war si dadka madaxdaada yeelaan yeel. Arrinkan arkaan maaha, waxa weeyaan haddii sidii ay yeelaan yeel, waxba dhibaata ma lehe. Cabdilcaziiz ibn Rufeycna waa soo marnay xadiidkan, horaan u soo marnay oo inuu xadiidkaas Anas xadiidkan bis ayuu ka wariyaa, inta kale laakiin axaadiis dhowrahoo kale oo rag kale oo ka wariyo waa ku jira saxiixa. Wabili qaala xadaثana Cabdilmutacaal ibnu Aalib, Cabdilmutacaal ibnu Aalib Alansaariy Abu Maxamed Albaghdadi, waa Bukhaariga minman farada yani bihi Albukhaariyu, Bukhaari cid aan ahayn sitada meel kale kama soo galo. Annahu qaala xadaثana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Qataadata xadatahu can Anas bn Malikin radi allahu canhu xadatahu can الnabiyi sala allah alay slm anahu sala duhra walcasra walmaqrib walcishaa ayuu nabigu tukaday. Waraqada raqdatan, waana hurday hurdo, halmar hurdo ayuu hurday bilmuxasabi. Intaas xaggee ka wada dhaceen? Muxasab. Uma rakaba ila albeyti fadaafa bihi. Haddaa soo marna dawaaf alwadaaci buu soo dawaafay. Baab lmuxasab, muxasabkii buu u baab yahay. Muxasab yani maxaa loo jeedaa? In muxasab la dego, baabunuzuuli bilmuxasab yani ayuu ula jeedaa, ama maa xukmu nuzuuli bilmuxasab, muxasab oo la dego xukumkiisu muxuu yahay? Marka Ibnulmundir wuxuu soo raray alikhtilaafa fi istixbaabihi. Horta sunna ma yahay muxasab oo la dego mase ma aha? Maca alitifaaq, iyadoo la isku waafaq, calaa annahu laysa min almanaasik, manaasik alxaj ka mid ma aha oo waaba la hubaa iyada eh, laakiin sunna ma yahay oo qofku inuu ku dadaalo ma la rabaa mase?
Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa Athawri can Hishaamin can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat inama kaana manzilan, muxasab wuxuu ahaa manzil, manzilkoo yanziluhu nabiyu, nabigu dego sala allahu alayh wasalam. Inamaa kaana manzilan yanziluhu nabiy, manzilan saas ma idin dhigay mise manzilun? Raggii kuwaan raggii oo daartiina muxuu idin dhigay adinkana? Manzil ma dhiga. Waxaa weeyaan markaasoo kale kaanadoo kale ayaa taamo. Inamaa huwa manzilun, war muxaasabku waa manzil, manzilkoo yanziluhu nabi, nabigu degayay sala allahu alayh wasalam. Ama inamaa kaana, inamaa wujida manzilun, manzil kaanada taamo laga dhigo. Inamaa kaana manzilun, manzil ayaa maxayd maaratay yani oo la helay oo yanziluhu nabi, yani wuxuu ahaa manzil oo nabiga sala la alay slam uu degay, liyakuuna asmaxa, si uu ahaado mid sahlan, likhuruuji, bixidiis. Sababta nabigu meesha u degay buu yidhi waxa weeyaan waa wuxuu ahaa yani maxaa la yidhahdaa mid u sahlanaan badan nabiga sala allah alay slam likhuruujihi. Yani muxuu la jeedaana alabdax, abdax tacnii inuu yidhaha ficna tacnii waxay ula jeedaa markay saas leedahay bilabdax, abdaxay ula jeedaa, yani muxasab sunno ma ahee oo maqsuudo ahee, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahaa sababta nabigu u degay inamaa kaana asmaxa, wuxuu ahaa mid sahlanaan badan likhuruujihi. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillahi anhu qaala xadaثana Sufyaan anhu qaala qaala Camru can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu laysa taxsiibu bishayi, taxsiib wuxuu yahay male, muxasab oo la dego oo loo qasdo wax uu yahay male. Inama huwa manzilun, waa manzilo nazalahu rasuul lah uu degey sala allahu alayhi wasalam, waa meel nabigu degey sala allah alay, laakiin waa lagu khilaafay oo waxa weye Ibnu Cumar iyo rag Cumar ibn Khadaab, Abubakar xataa radi allahu canhu, Abubakaro, Cumaro, Cuthmaano waa degi jireen raggaasoo dhan iyo Ibnu Cumar iyo aad aladiina kaanuu yani mutatabiciina liaathaari nabiyi sala allahu alayh wasalam, kuwa raad raaci jiray oo meeshuu nabiga lugta dhibdhigayay, iyagana wuxuu agtooda ka arrin oo weyn agtooda ka ahaa. Baabu nuzuuli bidii tuwa, dii tuwa meesha la oo la dego qabla an yadkhula Makata, Maka intuusan soo gelin. Dii tuwa, dii tuwa hadda iyadoona Maka ay ka mid tahay, Maka meel ka mida weeyaan, halkaasoo la dego intaan Maka la soo gelin. Wاnuzuuli bilbadxaa, badxaa oo la dego, allatii bidulxulayfati idaa rajaca min Makata. Yani maxaa loo jeedaa? Maka markuu ka laabto badxaa oo bidulxulayfa markuu marayana sii dego, ku sii hoydo. Sababta loogu sii hoyana maxay tahay? Waxaa rabaa in warkii meesha uu soo dadkii reer Madiine inay ogaadaan, dadkii xujayda inay soo laabtaan, haweenka isqabanqaabiyaan guryahoodii, xaaqdaan, nimankooda u diyaargaroobaan, wixii isdhex daadsan nimankii inaysan u tegin. Waa sababta lagu diiday duruuq habeenkii oo nimanku ay guryaha kusoo dheelmadaan iyagoo safarka yimid, diidmada loo diiday oo naha nabiyu sala allah alay slam can duruuq. Duruuqa sababta u diiday waxa weeyaan wixii isdhex daadsan oo markaas shaydaanku uu ka dhex faa'iisto, qofkaan qof maahan uu yidhahdo islaantii uu furo oo kale meesha uu ka yimaado, taasaa la diidaya. Baabu nuzuuli degid iyo baabi bidii duwa qabla an yadkhula Maka. Wanuzuuli degidna waa baab bilbadxaa, badxaa oo la dego, allatii badxadii bidilxulayfati ahaatay, idaa rajaca min Makata markuu laabto oo yacni Madiina uu laabto. Marka walmaqsuudu bihadihi tarjumati alishaaratu ilaa ana itibaacahu sala allahu alayh wasalam fi nuzuuli bimanaasilihi, nabigu meeshuu degay oo la dego inay tahay oo lagu raaco, laa yakhtasu bilmuxasab, muxasab khaas kuma aha, muxasab khaas kuma aha. Muxasab waa la degayaa meel alle meesha nabigu degayna waa la degayaa sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Ibrahim Mundir Alxizaami anhu qaala xadaثana Abu Damra Anas weyaan anhu qaala xadaثana Musa bn Cuqba can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma kaana yabiitu bidii tuwa, dii tuwa ayuu nabigu ku hoyanayay, bayna athaniyatayni, labada thaniya dhexdooda, yani allatii bayna athaniyatayn oo labada thaniya dhexdooda ah ayuu ku hoyanayay. Uma yadkhulu waa gelayay min athaniyati, yani min athaniyatayn muxuu ka wadaa? Athaniyatu culya iyo athaniyatu sufla, labada thaniyo dhexdooda ku taala, dubada ku taala. Uma markaas bacd muxuu sameynaya? Laba thaniyo dhexdooda joogo. Uma yadkhulu waa gelayay min athaniyati allatii biaclaa Makkata, oo qubuurta mucalaadka xaggooda ah, aclaa Maka le halkaas ka soo gelaya.
Wa kaana wuxuu idaa qadima Makata, Maka markuu soo galo, xaajan xaalo uu xajinayo aw muctamiran, lam yunikh naaqatahu, hashiisa ma arumaynin, ilaa cinda baabi lmasjidi, Kacbada, yani Masjidu Xaraamka albaabkiisa agtiisa maan meel kale intu marka soo dego oo meel hotel tago waxaas ama guri tago ma jirin. So uu soo wado albaabka miska imaanaya, halkaas ku arumayay. Uma yadkhulu, markaasuu gelayay, fayaati rukna, markaas wuxuu imanayey, waa Ibnu Cumar radi allahu canhuma, xajaru aswadku imanayey alaswad ee madow, fayabda'u bihi, waa bilaabayey. Uma yaduufu sabcan, alaaan sacyan, saddex orod ah oo degdeg ah, wa arbacan mashyan, iyo afar oo socod ah ayuu maxay oo dawaafayay. Uma dabeedna yansarif, waa rogmanaya, fa yusallii sajdatayn, laba ragcood tukanaya oo ragcatay dawaaf ah. Uma yandaliq, waa tegayay, qabla an yarjica ilaa manzili, gurigiisa intuusan u laaban ayuu haddana tegayey. Fayaduufu bayna Asafa walmarwati, ayuu dawaafayay sacyigii. Wa kaana wuxuu idaa sadara Ibn Cumar wuxuu markuu fuulo can ilxaji aw ilcumra anaakha bilbadxaa, badxadii ayuu maxaa ku arumayey, alla taasoo bidilxulayfati, allatii taasoo kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yunuukhu biha, meeshii nabigu ku arumi jiro asaguna inta ku arumo oo meeshii nabigu ku hidana hoyan jiray wey. Saasuu yeeli jiray. Dadka aad yani aathaarta nabiga aad u tatabucayuu ahaa Ibn Cumar radi allahu canhuma. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabiy anhu qaala xadaثana Khalid bn Xaaris Alhujaymi anhu qaala su'ila Cubaydullah, Cubaydullahi baa la su'aalay, Cubaydullahi bn Cumar wey, can ilmuxasab. Marka muxasab ayaa la weydiiyey, yacni muxasab oo lagu hoydo taxsiibkii. Faxadaثana Cubaydullahi can Naafic qaala wuxuu yidhi: nazala biha, waxaa degooday rasul lah sal lla alay slm wa Cumaru wabnu Cumar, nabigaa degooday sal la alay Cumar waa degay, Ibnu Cumar waa degooday. Marka in la dego waa fiican tahay buu leeyahay. Waa ku dadaali jireen dadkaasoo dhami, taxsiibka ku dadaali jireen. Marka wuxuu yidhi waa bnu Cumar. Wa can Naaficin wuxuu ka wariyey haddana Cubaydullaahigii ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana yusallii biha, yacni almuxasab, alduhra walcasra, waaxsabuhu qaala inuu walmagriba. Qaala Khaalidun: laa ashuku fi lcishaa, cishaa waaba hubaa isaga, waaba hubaaba cishaha inuu yidhi maqribkana, laakiin maqribkana waan u malaynaya waa sax, maqribkana waa ti xadiidka Anas aan kusoo aragnay. Wayahjacu hajcatan, wayahjacu markaasuu maxay uu hurdayey, hajcatan in yar ayuu hurdayey. Sidii nabigu waraqada raqdata waata ku lahaa. Wayadkuru waa sheegay Ibnu Cumar daalikaas can inabiyi sal allah alay wasalam, sidii nabigu yeelay buu yeelayey radi allahu canhu. Baabu man nazla bidiuwa idaa rajaca min Maka. Awal maxaan soo ogaanay? Diuwa in la dego marka Maka la soo gelaayo, haddana marka la laabayana sidii loo, markii la laabtana sidii loo sii dego. Marka wa qaala Maxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciise bnu Dabaac wey, Maxamed ibnu Ciise bn Abi Naji, Maxamed ibnu Ciise bnu Najiix la yihahdaa, Ibnu Dabaac Albaqdaadiy. Laba ninoo caalimiin, labada culammada oo labaduba maxaad maaratay oo isla dhashay oo caalimeyn ah ay ahaayeen, Isxaaq iyo Maxamed ibnu Ciisa, Isxaaq ibnu Ciisa iyo Maxamed ibnu Ciisa, labadaba Abu Daawuudka ayaa xadiidkooda soo saaroo waxoogaa badsada. Qaala xadaanaa Xamaad can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu kaana idaa aqbala, markuu soo qaabilo Maka u soo socdo, baata waa hoyanay bidiuwa, Diduwa ayuu ku hoyanayey, xataa idaa asbaxa, markuu waa bariisto, dakhala, waa gelayey. Markuu subaxii la gaaruu soo gelayay Maka. Wa idaa nafara mara bididuwa, Diduwa ayuu haddana marayey, wa baata biha, waa ku hoyanaya, xataa yusbix, haddana inta ku soo hoydo ku waabariisto. Saasuu Ibnu Cumar samayn jiray buu ku yidhi. Wa kaana yadkuru, wuxuuna sheegi jiray, ana nabiya sal alla alay slam kaana yafcalu dalika. Marka maqsuudka tarjamadan waxay tahay mashruuciyatu lmabiiti biha ayضa liraajici min Maka, qofka Maka laabta haddana inuu ku soo hoydo halkaas. Marka waa saas wey. Waayahay, baabu tijaarati, ganacsi ayuu u baab yahay, ayaama almawsimi, mawsimka xajka. Marka mawsimka xajka, ayaamaha xajka marka lagu jiro, in qofka uu ganacsado mawsimka xajka, yacni xajka ayaamihiisa ayaa mawsim alxaj la yihahdaa. Mawsimku maxaad maarata waxa waaye asluhu min alwasmi, waa calaamad. Calaamadda marka yani calaamaadka xajka oo taagan iyo umuurtii xajka ayaamtiisa lagu jiro inuu qofku ganacsado oo ganacsi oo wadwadan karo. Baabu tijaarati ayaama almawsimi waalbayci, iyo weliba gadasho banaanaanshaheedii fii aswaaqi aljaahiliyati, suuqyaalkii jaahiliyada In haddana lagu ganacsan karo oo wax dhibaata aysan lahayn. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan ibnu Haytham almuadin, muadin Basra ayuu ahaa. Qaala akhbarana Ibnu Jurayj, waa shuyuukhdiisa waaweyn. Waxaaba kugu daliil inuu Ibnu Jurayj waxa weeyaan maxaad maaratay waa raggii waaweynaa. Marka waa mar haddii Ibnu Jurayj oo ka warinayo, waa asaaniidda oo caaliyada ah oo Bukhaari maha cid kale aysan lahayn asxaabu sitada, inuu Ibnu Jurayj inuu hal nin u dhexeeya isaga labadooda waa jirtaa. Maalik iyo hadda Muslimka iyo waa la wadaagaan, Maalik oo kale iyo sitada dhanba. Maalik oo kale hal nin waa dhacdaa. Thawri waxay dhacdaa isaga Abu Daawuudka, Sufyaan Thawri hal nina udhexeeya labadooda. Inta kale maxaad maarata midka ugu yar laba ayaa udhexaysa, laakiin Ibnu Jurayj isagay gaar u tahay. Marka muxuu yidhi? Xadaثana Cuthmaan ibn Haytham annahu qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala qaala Camr bnu Dinaar qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma kaana Dulmajaazi, suuqa Dulmajaazi la yidhahdo, wa Cukaad, Cukaad ka la yidhaahdo, matjara naasi bay ahaayeen labadoodaba, dadka makaanu ganacsigooda meeshay ku ganacsadaan fil jaahiliyati, zamanka jaahiliyada meeshay ku ganacsadaan ayay ahaayeen suuqyadaas. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimid, kaanahum waaba iyagoo karihuu daalika, ilaa meeshii jaahiliyada lagu ganacsan jiray ay dhibsadeen in islaamku dhexsadana ku ganacsadaan. Xataa nazalat, ilaa ay soo degato, laysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahaanin, an tabtaguu, yani fii an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan dheeraad, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahday, fadli oo dheeraad xag alla ka yimid inaad raadisaan, yani fii mawaasim alxaji. Ibn Cabaas saas uu aqrin jiray, fii mawaasim alxaji ayuuba aqrin jiray, qur'aan ahaan u aqrin jiray, laakiin waa shaad. Qiraa'aadka riwaayaadka oo shaadkana waxa weeyaan waa bimansilati tafsiir ay iman karaan, laakiin bimansilati alxuja xadiis saxiix xataa ku darajo ma noqonayaan, laakiin tafsiir ahaan ayaa loo ictimaadi karaa. Baab lidilaaj, dheelmasho ayuu u baabiyey, min almuxasab, muxasab laga dheelmado. Muxasab soo lama degin ilaa cishihii, soo lama joogin in habeennimo laga guureeyo oo laga dheelmado. Baabulidilaaji, dheelmasho ayuu u baabiyey, min almuxasabi laga dheelmado. Wabili qaala xadaanaa Cumar bnu Xafs ibn Qiyaas annahu qaala xadaana nabiy qaala xadaana Acmash annahu qaala xadaana Ibraahim Annakhaci weeyaan, can Ilaswad Annakhaci isagana can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat xaadat Safiyatu leylata nafri, habeenkii la baxayey ayay Safiya xayshay. Faqaala wuxuu tiri: maa uraanii ilaa xaabisatakum, isu malayn maayo tu idin xabisaysa inaan ahay maahee. Qaala nabi wuxuu yidhi sal alla alay slm: caqraa xalqaa, caqraa ha la dhaawaco, caqaraha allaahu aw jacalaha allaahu, ama Allah ka dhigo caaqiratan, yani tu aan dhalin, aw xalqa wa xalqa, xalqa dhuunta looga dhigay, habaar looga badan lahaan dhahnay. Adaafat, ma i dawaaftay yowma naxri? Qiila nacam. Qaala fanfiri, dhib male, bax buu yidhi. Qaala Abu Cabdillaah wuxuu yidhi: wazaadanii Muxamadun, wuxuu ii ziyaadiyey buu yidhi, Muxamed ayaa ii ziyaadiyey. Muxamedkaasi waa kee? Muxamed ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam Albikandi ayaa ii ziyaadiyey. Qaala xadaanaa Muxaadir, ayuu Muxaadir baa ii sheegay isaguna yidhi. Qaala xadaanaa Muxaadir, Muxaadir ayaa ii sheegay, maxaad maarata ii warramay buu yidhi, annahu qaala xadaana Alacmash. Awal xadiidka hore Acmash ayaa ka wariyey, Xafs bnu Khiyaas ayaa ka wariyey. Marka ziyaado Xafs bnu Khiyaas uusan sheegin iyo Muxaadir uu sheegay buu ula jeedaa. Muxaadir ayaa sheegay ziyaado uusan sheegin maxay, maxaa la yidhahdaa, Xafs bnu Khiyaas. Qala xadaثna Acmash can Ibraahim can Alaswadi can Caaishata radi allahu canha anna qaalat kharajna maca rasuli lah sal alla alay wasalam laa nadkuru ila alxaja, falama qadimna amaranaa, markaan galnay wuxuuna faray an naxila, inaan xalaalowno markaan maka galnay. Falama kaana leylat nafar, habeenka nafar markii la gaaray, xaadat Safiyatu bintu Xuyey, faqaala nabiyu sal alla alay slam: xalqa caqraa maa uraaha ilaa xaabisatakum. Ma caqraa dhuuntaa looga dhigo oo caqraa haloo maxayd maarata hala dhaawacee, maa uraaha u malayn maayo ilaa xaabisatakum. Uma qaala wuxuu yidhi: kunti dufti yowma naxri, ma dawaafta? Qaala wuxuu tihi: nacam. Qaala fanfiri. Qultu yaa rasuul Allah inii lam akun xalaltu, anu mana xalaaloobayba. Yani maxay ka wadaa? Cumro intaan xarmaday kama xal. Qaala factamirii min atanciim. Fakharaja macaha, waxaa la baxay akhuuha, falaqiinaahu, Nabiga ayaan la kulannay. Waatan meesha loo baabaystay oo kala ziyaaday mudalijan xaaluyo mid dheelmanaya, isagoo aan la isagoo dheelmad ah ayaan la kulannay. Faqala wuxuu yidhi mawciduka, marka horena wuxuu yidhi mawciduka makaana kada wa kada, meesha heble ah ayaa ballankeenu yahay. Meesha heble heble ah waa mawdiculmanzili, mawdiculmanzilati. Yani maxaan u jeedaa? Waa meesha oo yani kada wa kadaada, waa meesha lagu kulmayey, waa meesha oo yani meesha degey la degay oo laga dheelmana, laga soconayo, laga dhaqaaqayo. Mawciduka makaana kada wa kada, mawcidkaagu waa meesha heble heble ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.